Asalaamu calaykum, waanay salaam asxaabtayda meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Zuli. Asxaabay, haddaa nagu cusub tahay, subscribe na sii, gambaleelkiina taabatidna ha iloobin, sifa cashar kastoon soo geliyo aada daabadaha koowaad u noqotid.
Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa canjeero yar oo macaan badan oona caafimaadka u wanaagsan. Sidaad u aragtiin asxaabtayda, halka waxaan ku haystaa 3 bakeeri oo burka madow ah. Burka waa burka madow weeyaan oo 3 bakeeri ah. Isla bakeerigii ayaan kusoo miisanayaa semolina. Bakeeri oo semolina ah ama galey ah ayaan ku shubayaa. Asxaabi, waxaan ku shubayaa cusbo nus qaado. Waxaan ku shubayaa khamiir, waa 7 gram, waa hal baako. Intaas ayaan isku qasa marka hore. Kadibna asxaabtayda, biyaha ininka ayaa u qiyaasanaysiin. Asxaabtayda, saad u aragtiin waa inoo diyaar, laakiin hadeertan ma sameynayo. Beri subax ayaan ugu talagalay inaan sameeyo, Ilaahay hadduu idmo ayaan ugu talagalay inaan sameeyo, waayo kan ma aha kii dhaqso dhaqsado, yacni markiiba intaa sameysid markiiba aan saari jiray. Kan waxaan ugu talagalay subaxi, insha Allah, Ilaah haddii idmo, markaasaa oola socda insha Allah. Asxaabay, canjeeradeena saad u aragtiin wuu noo soo qamiiray. Insha Allah hawsha ayaan bilaabanaynaa. Bismillah, asxaabay, waan bilaabanaynaa. Maasha Allah asxaabay, waa aragtiisu noogu soo baxay. Maasha Allah asxaabay, canjeerada catan ayaa dhaantaa. Maasha Allah asxaabtayda, quruxda waa aragtiin say kusoo baxayso. Asxaabtayda, waad aragtiin quruxda say kusoo baxayso. Ininkoo tan arkaysiin, maxaa mid cadna ii geeyey? Ininkoo mid caafimaad la arkaysiin, midaan caafimaad ku fiicneen maxaa la ii geeyey? Asxaabay, caruurta uga faa'iidaysta. Caloosha ayay ku socodsiinaysaa. Asxaabtayda, badi rootiga madow aada ayuu caloosha ugu fiican yahay, caloosha ayuu ku socodsiinayaa. Maasha Allah, haddaa ku jirtay diet oo iscaateynaysid, always waxaa ku fiican rootiga madow inaad cuntid, ama baastada madow ama bariiska madow, waxoo dhan inuu madoowaado ayaa ku fiican. Haddaada xanuun leedahay oo cuntooyinka qaarkood aad cuni karin, kuwa madow ayaa ku fiican inaad cuntid, asxaabtayda qaaliga. Marka insha Allah ka faa'iidays. Asxaabay, howsha way noo soo dhamaatay. Maasha Allah, sidaa quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Sidaan ii sheegay, canjeerada burka madow lagu kariyo innaba caadi maaha, aada ayuu macaan badan yahay. Teeda kalena waa healthy ama caafimaad ayaa ku jiraa, aada ayuu u wanaagsan yahay. Asxaabtayda qaaliga, iskugu dadaala wax madow insha Allah. Haddaa rabtiin inaa isduubisin ama haddaa rabtiin inaa iscaataysiin ama haddaa caafimaadkaada aada u baahan tahay cuntadaada inaad wax ka bedeshid. Halkan waxaa ku haystaa shah. Shahana uu guduudan yahay, soo maaha? Waxaa weeyaan strawberry iyo raspberry weeyaan. Waxaan cabayo aada ayuu u macaan badan yahay, asxaabtayda qaaliga. Isaga naftarkiisa caafimaadka aad ugu fiican yahay, especially dumarka. Shaha raspberryga ku jira inay cabaan aada ugu wanaagsan yahay, waxyaalo badan ayuu ka caawiyaa.
Maasha Allah, asxaabtayda qaaliga ah, waxaan leeyahay intaasi video ku xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.